Indhahaygaa dhaqooyaa, waxaan ku dhaqooyaa biyaha soo qandiciyey, kadibna shaambada yar ee shaambada caruurta, ma garanaysaa, baan tif ku siiyey, and then suufka dhigaha loo isticmaalaan soo qaatay, indhahayaan dhaqooyaa. Dhaqaatiirta indhaha waca, waxaad ku tiraahdeen maxaa loo isticmaalaa indha dhaqista noocaana.
Muuqaalka gabadha in ka badan 100 qof way ii soo direen. Ma sax baa in indhaha shaamba lagu dhaqo, weliba shaambada carruurta ah? Adiga haddii aad tahay dadka weligood wejigooda shaamba iska dhaafee wax biyaha weysada aan ka badan aan ku dhaqin, ma inaad shaamba ku dhaqdidaa? Marka hore ma in indhaha shaamba lagu dhaqay in kale maxaa ka jiro? Caadi ahaan markaa baaritaan indhaha aan sameynayno, dadka qaar waxaan ku agnaa baalashii indhahooda wax agool agool oo saaran oo kale. Markaa mashiinka usoo dhaweyn, waxaan arkaynaaba in ay bahal yihiin, bahal noocan oo kale. Hadda sawirkaan muuqaalkan aan soo saaray oo timaha baalasha indhaha dhex yaacayo, cunayo. Dadkaas waxaa lagu taliyaa in maalintii 3 ilaa 4 jeer ay timaha baalasha indhaha ay dhaqaan, laakiin ma ahan shaambadan caruurta ah. Ilma caana laga cabi jiray arki jiray ilmaha shaambada oo lala isticmaalayana maxay ahayd? Shaambadan marnaba lagulama talinayo. Laba shaambo oo indhaha lagu dhaqa ayaa jirto, Isol iyo Argosol. Labadan shaambo keliya ku dhaq. Shaambada caruurta indhaha way nadiifiya, laakiin waxay sameynaysaa waxaa qaleel ayay baalasha indhaha ka dhigaysaa, oo dhaqaatiir indhaha oo hore way ku talin jireen, laakiin hadda waa laga gudbay. Timaha baalasha indhaha maqaarka hareeraha ku wareegsan ayuu inta qaleel ka dhigo, xitaa waxaa laga yaabaa inuu miimiin kaaga dhigo.